بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا حي يا قيوم رحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وبعد، Waxaan kusoo guda jirnay, ikhwaani alkiraam, tafsiir alqur'aani alkariim. Waxaan caawa in sha Allahu tacaala dul istaagi doonaa tafsiirka suuratu Nasr, ama loo yaqaano suuratu Idaa Jaaa Nasrullah, annagoo in sha Allahu tacaala dul istaagi doono tafsiirka macnaheeda guud iyo cashirada iyo duruusta laga faa'iidaysan karo. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Idaa jaa nasru llahi walfatx ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله أبدأ، waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, Allah magaciisa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, cid waliba u naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista, liwliyaa'ihi wa bilmu'miniin, addoommadiisa, awliyadiisa iyo mu'miniinta u naxariista raxmatan khaasa. Allah caza wajal wuxuu leeyahay: idaa jaaa nasru llah. Idaa jaaa, hadduu yimaado, nasrullaahi, gargaarka iyo hilinta Allah caza wajalla hadduu yimaado, waalfatxu, iyo furashadii haddii timaado, wara'ayta annaasa, Nebi Maxamedow, dadkana aad aragto, yadkhuluuna, xaalay yihiin kuwa gelaya, fii diin illaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, ayagoo koox kooxa, qabiila qabiila. Haddaad aragto ayagoo dadka diinta Ilaahay gelaya koox koox, maxaa lagaa doonayaa? Fasabbix Allah tabaaraka wa tacaala, nasah oo ka dahir ceeb waliba iyo nuqsaan waliba, bixamdi rabbika, multabisan bixamdi rabbika, adigoo ku dheehan mahdinta Allah caza wajal, aad ku ammaanaysid oo aad u sugaysid wax walibo kamaala. Wastakfirhu, Allah caza wajalla dembi dhaaf weydiiso, inahu kaana tawaaba. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ahaaday si joogta horay iyo haddaba ahaan doona mid aqbalid badan towbadda. Ikhwaani alkiraam, Suuratu Nasr magaceeda waxaa la yidhahdaa suuradda gargaarka. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu tawdiic, suuradda saguutinta. Waa suuradda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Loogu gudbiyey inay ajashiisa iyo geeridiisa soo dhowaatay. Suuradda Nabiga sala Allahu alayh wasalam lagu sagootiyey. Suuraddan waa suura madaniya. Cubaydillaah ibni Cabdillaah wuxuu leeyahay, Ibni Cutba, Ibnu Cabbaas baa wuxuu ugu yidhi: "Ya bna Cutba, ataclamu aakhira suurati min alqur'aani nazalat?" Ma garanaysaa suuradda u dambaysay Qur'aanka oo soo degtay? Ogaaw, aayad maaha, suuradda ugu dambaysay oo soo degtay ma garanaysaa? Ibnu Cabbaas baa weydiinaya. Markaasuu waxaan ku dhaho yidhi: "Haa, idaa jaaa nasru llahi waalfatx." Markaasuu Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: "Sadaqt, run baad sheegtay." Ibnu Cumar waxaa laga wariyey suuraddan inay soo degtay idaa jaaa nasrullah, rasuulka Alle uu ku soo degtay awsatu ayaami tashriiq, maalmaha hilbawaradka dhexdooda inay ku soo degtay suuraddan. Markaasuu wuxuu gartay inay tahay sagootintii. Markaasuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu amray raaxiladiisii Alqaswa loo diyaariyo. Markaasuu dhaqaajiyey. Markaasuu istaagay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa khudbeeyey, dadka uu khudbeeyey, khudbadiisa caan ka ahayd oo la garanayo. Suuraddan maxay ka hadlaysaa? Sidaan sheegnay, waxay ka hadlaysaa ogeysiin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ajashiisa inay soo dhowaatay, geeridiisa. Waxaana lagu booriyey ajashiisa mar haddii soo dhowaatay inuu laasimo tasbiixda iyo mahadnaqa Allah caza wajal iyo istikfaarta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mar waliba wuxuu ahay kaana yata'awalu alqur'aan, Qur'aanka ayuu dhaqan geli jiray. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii aayadda awaamirtaa la siiyey, sujuuddiisa iyo rukuucdiisa waxa uu ku badin jiray inuu yidhaahdo: "Subxaanaka rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii," iyo istikfaarta inuu yidhaahdo, uu la yimaado "Istakfir Allah," asaga oo Qur'aankii dhaqan gelinaya iyo amarkii la siiyey. Suuradda marka waxay tusinaysaa ajasha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inay soo dhowaatay. Ibn Cabbaas radia Allahu canhu wuxuu yidhi: Cumar ayaa wuxuu ii gelin jiray odayaasha Beder xaadiray. Ibn Cabbaas oo yar ayuu inta soo wado Cumar oo mu'miniinta amiirkoodii ah ayuu odayaashii Beder ayuu u geli jiray, u keeni jiray. Odayaashii rag ka mida, gobol ka mid ah, ayaa xoogaa yari dhibsaday oo dhahay: "Wiilkan mar walbo yarkaa maxaa noolagu soo gelinayaa? Ilmo waa noo joogaa isaga lamida ma keennee, maxaa ninkan mar walba loo keenaya?" Cumar wuxuu ku yidhi: "Innahu min xaysu calimtum." Ninkan nin sahlan maaha, wuxuu ka soo jeedaa meeshaad og tihiin iyo tarbiyada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ducadii Nebiga sal lla ly slam uu duceeyey, isagoo raba inuu ku qanciyo inay aqbalaan ninkan in golaha la keeno. Hadalkaa keliya laguma qancin.
Markaasuu wuxuu damcay Cumar inuu si practical ahaan ugu qanciyo ninkan inuu mudan yahay yarkaa in goobtan la keeno, uusan la mid ahayn carruurta aad dhasheen, carruurtay dhalayn inaysan la mid ahayn inuu tusiyo doonaya. Markaasuu wuxuu yidhi, Ibnu Cabbaas baa hadlaye, wuu ii yeero yidhi Cumar, golihii iigu yeeray, wax kalena ma doonaya, wuxuu doonaya inuu wax tusiyo. Markaasuu wuxuu yidhi, iyadoo golihii la fadhiyo, markaasuu wuxuu yidhi: maa taquuluuna fii qowli illaahi caza wajalla ida jaaa nasru llahi waalfatx? Odayaashii baa Cumar wuxuu weydiiyey suuraddaa bal ha lii fasiro, suuraddan caaw dul taaganna, ida jaaa nasru llahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan, bal ii fasira. Qaarkood baa waxay dhaheen, waxaana la amray Ilaahay inaan u mahadnaqno, istikfaarta aan la imaanno, haddii noola gargaaro, fatxina Ilaahayna uu noo furo. Gobol kalena way aamuseen. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, Cumar baa wuxuu igu yidhi: akadalika taquulu ya Ibna Cabbaas? Ibnu Cabbaas, adiguna ma sidaasoo kale maad leedahay? Sidaad maad ku fasiraysaa suuraddan? Faqultu laa. Markaasaan waxaa maya, sidaa kuma fasireen. Faqaala wuxuu yidhi: maa taquul? Adigu maxaad leedahay, maxaad ku fasiraysaa suuraddan? Faqultu, markaasaan waxaan iru yidhi: huwa ajalu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam aclamahu lahu. Qaala: ida jaaa nasru allahi waalfatx fadalika calaamatu ajalik, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Wuxuu yidhi, suuraddan fasirkeeda waxaa weeye ogeysiin, la socodsiin ajashii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo geeridiisa. Cumar bn Khadaabna wuxuu yidhi: laa aclamu minha ila ma taquul, inta aad ka garanaysa un baan ka oga. Sax, run baad ka sheegtay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay tafsiirka ay saxaabada oo Cumar la fadhiyey ay ku fasireen oo in la amray haddii la furo nicmo oo gargaar la helo oo futuuxaad la helo, magaalooyinka la furto, in Allah tabaaraka wa tacaala lagu mahadnaqo, lagu shukriyo, istikfaarta lala yimaado, waa tafsiir wanaagsan oo saxa. Laakiin meeshan waxaa ku sii qarsan tafsiir aad u sii xeel dheer ee odayaashii garan waayeen, oo ninkan yarkaa dhahaya ha la bixiyo, oo ninkii quursanayeen, yaraysanayeen, ilmahoodana la simayeen, oo ka gartay waxay ka garan waayeen. Meesha waxay ku tusinaysaa Qur'aanka kunuusta ku jirto, waxyaalaha daqiiqa ku jirto, in dadka aysan wada garanayn cidda Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqa maahane, sida Ibnu Cabbaas xabru lumma uu nabiga sala allahu alayh wasalam u duceeyey. Waxaa kaloo meesha ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu doono ayuu tawfiiqda iyo cilmiga iyo nuurka uu siiyaa. Hadduu doonana odayaashii waaweynaay ayuu u baahinayaa cunug yar. Saa darteed meesha waxa laga faa'iidaysanaya waxaa weeye, qofka yar oo cilmiga leh lama quursado, lama yaraysto, lamana liido. Suuraddan marka waa suurad Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisa uu kula hadlayo, arrin intuusan dhicin ka hor loo sii sheegayo. Gargaarkii Allah caza wajalla hadduu yimaado, fatxi iyo furashana ay timaaddo, dadkana aad aragto ayagoo diinta soo gelaya koox koox, tasbiixda la imaawo adigoo Ilaahay u mahadnaqaya, istikfaarta la imaawo. Maxaa yeele Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ahaaday mid dhaafid badan oo aqbal badan towbadda. Farqiga u dhexeeya maxaa weeye?
Nasri iyo fatxi. Ila waxaa la yidhi idaa jaaa nasrullaahi waalfatx. Nasriga waxaa weeye cadowgaaga inaad ka adkaato, awood ku muquuniso. Fatxigana waa natiijo ka dhalatay guushii iyo adkaashadii cadowga aad ka adkaatay, furashadii. Marka macnaheeda waxaa weeye fatxiga waa takhsiisun bacda caam. Fatxiga naftirkiisa guusha ayuu ka mid yahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam marka waxaa la yidhi haddii guusha kuu timaado oo cadowgan isku kaabahaystay, kula dagaalamayo, ku dhibayo, oo Ilaahay uu kaaga guuleeyo, guusha xagga Alle ka timaadaa, nasrullah, Ilaah baa loo tiiriyey. Bal fiiri, idaafatu tashriif. Guusha haddii kuu timaado xagga Alle ka timaadaahay, guusha meel kale kama timaado. Guusha kartidaada kama timaado, tayadaada kama timaado. Guusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisay ka timaadaa. Idaa jaaa nasru llah waalfatx, furashadii. Mufasiriinta waxay leeyihiin guushan iyo furashadan waa fatxu Makka. Wa kaana acdamu nasrin lilmuslimiin walilislaam. Carabtoo dhanna waa meeshay eeganayeenba inay diinta islaamka soo galaan. Waxay ku xireen inay ku qiimeeyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam loolanka kala dhaxeeya Quraysh oo tolkii ah si uga adkaado. Waxay dhaheen hadduu ka adkaado Quraysh waa nebi xaqa weeye. Way eeganayeen. Markaasa Allah tabaaraka wa tacaala nebiga iyo muslimiintii wuxuu ku irsaaqay gargaar weyn. Markaas ayay ka adkaadeen, markaasay furteen Maka oo aad garanaysaan wax dhib lagu geysta nebiga iyo saxaabadiisa oo la ka hijroodeenay ka carareen. Markaasuu nebiga sala allahu calayhi wasalam soo galay asagoo muntasiran wa mutawaadican oo isbihinbihinaya, hoos isku dhigaya, oo Ilaahay uu gargaaray. Markaasay carabtii iyo qabaa'ilkii oo dhan markay arkeen inuu ka adkaaday Nabi Maxamed sal slam Quraysh, Makkana uu furtay, dadkii oo dhan diintii bay waxay bilaabeen inay soo galaan, yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan. Markii hore teelteel baa diinta loo soo gelay. Hada nasrullah. Walaalayaal, marka suuraddan cashiro badan baa ku sugan, cilmi badan baa ku sugan. Waxaana laga doonayaa inaan ka faa'iidaysanno oo aan cilmigaa wax ka kororsanno. Idaa jaaa nasru llahi waalfatx, inaan mar waliba ogaanno guusha xag Alleh ka timaadaa, cid kale guusha ma keeni karto. Tayada ruux iyo awooddiisa iyo tiradiisa iyo isku xirxirkiisa guul kuma keeni karo. Ayadoo la badan yahaa waxaa dhici karta in yar inay kaa adkaato. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidn illah. Haddaba marka nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi haddii ay guusha ay kuu timaato, guushii Ilaahay iyo furashadii Maka, oo aad aragto dadka oo diinta soo gelaya ayagoo koox kooxa, qabaa'il, maxaad samaynaysaa? Fasabbix bixamdi rabbik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nazax, ceeb walbee ka nazax, nuqsaan walbee ka nazax, ka dahir. Ilaahay u mahadnaq. Ilaa inta badan guul markay timaaddo waa la kibraa.
Waa la qooqaa, waa la xadgudbaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam saama yeelin. Maka markuu furtay, aayaadkan ayuu dabaqay. Markaasuu wuxuu soo galay asagoo tasbiixsanaya, tukanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqaya, ku shukrinaya, istikfaarsanaya. Sidaasaa laga doonayaa dadka muslimiinta hadday doonayaan inay gargaar helaan, gargaarkooda Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisa ka imaanayna joogto u noqdo. Waxaa looga baahan yahay istikfaar, tasbiix maca ataxmiid. Fasabbix bixamdi rabbik. Mar waliba waxaad maqlaysaa tasbiix iyo xamdiga wada socdo. Tasbiix maxaa weeye? Xamdise maxaa weeye? Tasbiixda waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala inaad ka dahirto oo aad ka fogeydo wax waliba waa ceeb iyo nuqsaan. Xamdigana waxaa weeye inaad Allah u sugto wax walboo kamaala iyo jamaala. Middaas tasbiixdana waxaa weeye takhliya, sifayn, wax walboo ceeba bannaankaa la dhigaya. Xamdigana waxaa weeye taxliya, qurxin. Kalama haraan. Marka Rabbi nazax, ammaanna u sug wax walboo dhammaystiran, wax walboo ceebana ka reeb oo ka fogey. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Istikfaarta waxaa weeye sitru dembi can alkhalq waltajaawuzu can cuquubatih. Dembiga ruuxa in laga qariyo, laga asturo, ciqaabtiisana laga dhaafo. Taasaa waxaa la yidhaahdaa makfira. Sida aad garanaysaan xadiidka Ibni Cumar radia allahu canhu fi lmunaajaah: ina Allaha caza wajalla yudni almu'mina yowma alqiyaamati xataa yadac calayhi kanafa, ay sitrahu waraxmatah, fayuqariruhu bidunuubihi fayaquul: atadkuru yowma kada wakada xiina facalta kada wakada? Fayaquulu: ay rabbi, nacam. Fayaquulu Allahu caza wajal: ana satartuha calayka fi addunya wa ana agfiruha laka alyowm. Taawi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan ku fadeexeen ou ceebtaada qariyo, uusanna ku ciqaabin, ou kuu dhaafo. Hadihi almakfira. Wastakfirhu, istikfaarta. Wastakfirhu, siin iyo ta baa ku jira, alطalabiyatayn. Yani macnaheedu waxaa waaye Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, ka dalbo. Istikfaarta waxay ka dhigan tahay booska ama shayga aan isticmaalno naqaano maqsaladda ama laandariga, markii loo fiirsho xagga dharka booska uga jiro ayay dunuubtana uga jirtaa istikfaarta. Marada markay wasaqowdo waa la mayraa, sooma? Waa la dhaqaa, markaasaa la nadiifiyaa, qalabkii lagu nadiifiyaba, markaasay maro qurxoon soo noqot ay ku soo baxaysaa, marka la gashan karo. Sidaasoo kale istikfaarta waxaa weeye dunuubtiiya dhaqaysaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Nabi Maxamedow, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ahaaday mid dembi dhaaf badan, aqbalid badan towbadda. Waxaa la isweydiin karaa, nebiga sala allahu calayhi wasalam ma dembiyuu geli jiray si dembigiisa loo dhaafo?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ambiyada macsuumiin wa Allah tabaaraka wa tacaala ayaa ka ilaaliyey dembiga. Laakiin meesha waxa ku jira waxaa weeye, si waliba loo cibaadaysto, si walibo loo qurxiyo, kamaalka Allah caza wajalla iyo waxa u dhigma Allah caza wajalla lalama imaan karo. Waxyaalo yaryar waa dhacaya. Wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Tawaaba waa sifatu lmushabbah ama amhilatu lmubaalaga. Allah tabaaraka wa tacaala waa mid aqbalid badan towbadda, ma ka daalayo, ma dhibsanayo, ma kahanayo. Laysa ka khalqih, sida khalqigoo kale maahan Allah caza wajalla. Bini aadamka haddaad mar qalad ka gasho waa ku dhibsanaya, hadduu mar ku dhaafo mar kale aad gasho kuma sii dulqaadan karo. Laakiin rabbulcaalamiin wuxuu ku farxayaa soo noqoshadaada. Innahu kaana tawaaba. Toobadda labay u qaybsantaa. Toobadda waxay u qaybsantaa laba qayb. Tawfiiquhu caza wajalla lilcabdi an yatuub, Allah tabaaraka wa tacaala inuu waafajiyo ou karsiiyo addoonkiisa inuu sideedaba toobadda aadaba u dhaqaaqo, waa qayb. Sida Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay saddexdii dibka uga dhacay jihaadka, can alhalaaثati aladiina khullifuu, oo Allah tabaaraka wa tacala yidhi: uma taaba calayhim liyatuubuu, ay wafaqahum liltawbati liyatuubuu. Toobadda koobaad marka waxaa weye Allah inuu ku karsiiyo, ku waafajiyo inaad toobad keento, waa qayb. Qaybta labaadna waxaa weeye qabuulu towbati cabdihi ida taab, markii ruuxa uu soo noqdana Ilaahay inuu toobadda aqbalo, waa qaybta labaad. Sida Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi: wahuwa aladii yaqbalu towbata can cibaadih. Umuna Caaisha radia allahu canha waxay dhahday: ma sallaa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam bacda id unzilat calayhi suuratu الnasr ida jaءa nasru allahi walfatx ila yaquulu fiiha subxaanaka rabbana wabixamdik allahuma اغfir lii. Markii suuraddaa nabiga sala allahu calayh wasalam ku soo degtay, salaad ma tukada nabiga sal slam ilaa wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow ceeb iyo nuqsaan adaa ka nasaxan, ammaan iyo kamaalna adigaa leh iyo mahad, Ilaahayow ii dhaaf. Wuxuu dabaqayay fasabbix bixamdi rabbika wastakfir, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allahuma اغfir lii. Yata'awalu lqur'aan, qur-aanku u dhaqan geli jiray. Sidaas wuu nabiga sala allahu alayh wasalam oo qur-aanku u dhaqmi jiray. Fawaa'idda laga qaadanaya marka suuraddan, bishaarada nabiga sala allahu alayh wasalam, gargaarkiisa in loo gargaarayo, Ilaahay u gargaarayo aa nabiga sal ly slam loogu bishaareeyey, iyo furashada Mako, iyo dadka inay diinta koox koox u soo gelayaan, qabaa'il. Mana aysan dhicin markaa ilaa idaa jaa nasru llahi walfatx ra'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Ballanqaadkii Allah tabaaraka wa tacaala sida uu u sheegayna u dhacday, wixii loogu bishaareeyey waa rumoobay. Nabiga sala allahu calayh wasalam iyo muslimiintii waa loo gargaaray, Maka gacantii ku dhiga waa loo furay iyo keyrkeedba. Culimmada qaarkoodna waxay ku fasiraanba qad jaaa nasrullahi walfatx, waaba xaqiiqoobaba inaysan mustaqbal ahaynoo laga dhigaba inay dhacdaba. Waxaa marka laga faa'iideeye waxaa weye nabiga sal ly slam bishaarada loo bishaareeyey, gargaarka Ilaahay gargaarkiisa loogu bishaareeyey. Gargaar intuu ka yimaada yaase gacanta ku haya? Ina anasra biyadi illaah. Walaalayaal, Haddii aan rabno inaan guulaysanno, gargaar helno, Ilaahay aan ka doonno. Wama annasru ila min cindi illaah. Gargaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ka imaanaya, gacantiisuuna ku jira. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum wakana xaqan calayna nasru lmu'miniin walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Meel qaldan yaanaan ka goobin oo aanaan ka raadin gargaarka. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa la amray mahadnaq, inuu ka mahadnaqo gargaarka, nicmadaas, nicmatu Nasr. Sababta waxaa weeye mahadnaqa nicmada joogtana waa lagu xiraa, mid maqanna waa lagu raadshaa. Waid taadana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. In Allah tabaaraka wa tacaala u mahadnaqo furashada iyo gargaarkii la siiyey iyo dadkii diinta inay soo gelayaan. Mahadnaqii marka muxuu noqonayaa? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Sidoo kale waxaa waajiba Allah tabaaraka wa tacaala in laga nasaho waxyaalaha naqaa'ista iyo cuyuubta iyo khalqigiisa in lagu shabaho. Marka Ilaahay la nasahanayaan waxaa la rabaa maqruunan dalika bixamdihi caza wajal, in lala xiriiriyo Ilahay mahadnaqiisa. Fasabbix bixamdi rabbika. Kamaalka oo furan oo mutlaqa dhinac weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, asaga ayaana wax walboo ceeb iyo nuqsaano laga nasaha iyo khalqigiisa inuu shabaho. Allah tabaaraka wa tacaala nabigiisa wuxuu amray istikfaarta, waana arrinkaa amar annagana nala amray. Ummadda Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waa la amraya, wastakfirhu ayaa leeyahay. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allah, wardadow Ilaahay buu toobadkeena, wastakfiruu, Ilahay dembi dhaaf weydiista. Walaalayaalow, dembigeenna tiro badan, imise qaladaan ku dhaceenna, imise shay baa naga dhacaya si muuqata iyo si qarsoon. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhihi jiray: dadoo Ilaahay uu toobadkeena, istikfaar weydiista, fainii atuubu ila Allahi waastakfiruhu fi kulli yowmin 100 mara aw akthara min 100 mara. Aniga Ilaahay waan u noqdaa, istikfaarna waan dembi dhaafna waan weydiistaa maalin waliba 100 mar iyo in ka badan. Riwaayad kalena waxay leedahay: wallahi inii laastakfiru Allaha waatuubu ilayh fi lyowmi akthara min 70 mara. Bal adigu qiyaas, Nabi Maxamed oo Ilaahay dembigiisiiba dhaafay oo macsuuma ayaa istikfaartii si joogtaa u haya. Adigoo miskiina iyo anigoo miskiina oo daciifa oo qaladaad badan naga dhacayo, haddaanan Ilaahay u noqono istikfaar aan la imaan, ka war dunuubteena suna halaagi mayso. Allahu akbar. Meeshaa waxay ku tusinaysaa muhiimadda istikfaarta ay leedahay. Waxyaalaha kaloo laga faa'iidaya waxaa ka mid ah cashirada, cashirka laga faa'iidaya suuradda, alishaara ila ana annasra yastamiru liddiin ويزداد عند شكر الله بالتسبيح بحمده واستغفاره. Meeshaan ishaaro waxaa ku jirto gargaarka Allah caza wajal uu diintiisa u gargaarayo waa mid joogto noqonayo, kala go' lahayn, go'in. Meesha waxay risaalo u tahay dadka mu'miniinta ahoo oo markii la imtixaanayo qalbigooda inta daciifo gaaraya marxalatulya's, quusanaya. Maya, gargaarka Ilaahay waa imaanayaahe, la imaw asbaabta gargaarka lagu gaaro ama gargaarka uu si joogtaa u socdo la imaa weyn, tasbiixda iyo istikfaarta. Lain shakartum la asiidannakum. Waxyaalaha marka laga faa'iideeya waxaa ka mid ah, sida hadda aan sheegnay, wujuubu shukri illahi cala nicmati الnasri cala alacdaa walfatxi lilmuslimiin wacala kulli nicmati min nicamihi caza wajalla bitasbiixihi wataxmiidihi waistikfaarihi waltawbati ilayh.
Nicmo walba Ilaahay ugu mahadnaq. Nicmo walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, alxamdu lilah dheh, ha isku tiirin adig. Nicmada caruurta, alxamdu lilah dheh. Nicmada shaqada, alxamdu lilaahi dheh. Nicmada ammaanka, alxamdu lilaahi dheh. Nicmat lislaam, alxamdu lilaahi dheh. Nicmat alcaafiya, alxamdu lilaahi dheh. Inta aad haysato dad baan haysan. Ilaahay subxaana wa tacala ugu mahadnaq. Haddaa intaas samaydo, intaa haysatana waa lagu ilaalin, kaa zuulime, mid kalena waa lagugu dari. Ilaah baa ballan qaaday, laaziidannakum lain shakartum laaziidannakum. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa mashruuciyatu sajdati shukr. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu nicmo ku siiyo weyn, inaad Ilaahay subxaana wa tacala u sujuuddo, sujuud mahadnaq. Sidoo kale waxaa sharciya inuu ruuxa yidhaahdo subxaanaka allaahumma wabixamdika allahuma kfir lii fi rukuuci waasujuud. Markuu rukuuco ama uu sujuudsan yahay inuu ducada dikriga akhriyo. Maxaa u daliila? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Casharada kaloo laga faa'iidaysanaya, ikhwaani, waxaa ka mid a in loo diyaargaroobo la kulanka Allah caza wajal. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa la gaarsiiyey geeridiisii inuu dhimanayo iyo inuu Ilaahay u diyaargaroobo la kulankiisa. Waxaa la isweydiin karaa, see ugu diyaargaroobi karaa Ilaahay la kulankiisa? Waxaan rabaa inaan diyaargaroobo. Waan ogahay inay wax iga qaldan yihiin, waan ogahay inaan wax ka gaabinayo. Waxaan sida Ilaahay ugu diyaargaroobi karaa la kulankiisa? Dhowr arrin aan isxasuusina, ikhwaani. Ilaahay la kulankiisa waxaa lagu diyaargaroobi kartaa taqwa Allahi caza wajalla bificli maa amar waijtinaabi nawaahi, wahiya ra'su lamri kullih. Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay cabsidiisa maxaa weeye? Waxa Ilaahay uu ku amray inaad samayso, waxa Ilaahay uu kaa reebana aad ka harto. Arrinkoo dhanna meesha saldhigga u ah meeshaas wey, waana waxa ugu weyn oo ruuxa uu kaalmaynayo Ilaahay la kulankiisa inuu u diyaar garoobo. Waxaa ka mid ah inuu ruuxa uu ku fakaro cadamatullaahi caza wajal, Ilaahay weynankiisa iyo kamaalka uu leeyahay iyo jalaalka uu leeyahay. Arrinkaa ruuxa wuxuu ugu kaalmaynayaa inuu Allah tabaaraka wa tacaala la kulankiisa uu diyaar garoobo oo Ilaahay uu ka cabsado cabsasho dhaba. Inaan Ilaahay ku dhiiranno oo xaqiisa aan sii weyno waxaa keenaya waxaa weeye Ilaahay cadamadiisa inay qalbigeenna aysan ku weyneyn. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, wma qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waالsamaawaatu matwiyaat biyamiinihi subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Waxyaalaha noogu kaalmaynaya waxaa ka mid ah altafakuru fi nicam illahi cala alcibaadi alatii laa tuxsa. Nicmooyinka Ilaahay addoommadiisa uu ku galladaystay in la fiirfiiriyo, lagu fakaro oo Ilaahay subxaana wa tacala looga mahadnaqo. Waxyaalaha noogu kaalmaynaya inaan u diyaar garowno la kulanka Ilaahay waxaa ka mid a altafakuru fi xaqaarati addunya wa dunuwi mansilatiha, inaan ku fakarno adduunyada liidnaanteeda, inaysan qiimo lahayn, wakhtigeedana iyo darajadeedana uu hooseeyo. Allah caza wajal wuxuu leey: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafa'khurun baynakum wataka'thurun fi alamwaali walawlaad kamathali gaythin أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا. Allah tabaaraka wa tacaala adduunyada wuxuu ku tilmaamay: wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur, wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ila mataac. Waxa aakhirana hilmaansiya waa bahasha. Bahasha xaqiiqdeeda adduunyada iyo qiimaheeda saxda haddaan garanno, waxaa inoo sahlanaanayo inaan u diyaar garowno la kulanka Allah caza wajal. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: low kaanat addunya tusaawi cinda Allahi janaaxa bacuudatin ma saqaa minha kaafiran sharbata maa.
Adduunyada Ilaahay agtiisa hadday u dhiganto garab kaneeco, hadday u dhigmi lahayd, uma dhigantee. Ilaahay gaal hal cabitaan, hal mar kabasho kama waraabiyeen, ma siiyeen. Waxay gaalada uga dhardhargayaan ay ugu raaxaysanayaan wax Ilaahay agtiisa qiimo kale maahan adduunyo oo aad arkayso owliyada Allah iyo dadka muttaqiinta wanaagsanna ay ku dhex gaajaysan yihiin. Meeshaan Ilaahay agtiisa adduunyada waxay ku tusinaysaa adigu wax lagu qiyaasay garab kaneec inaysan u dhigmin xataa lidnaanteeda. Bal qiyaas. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku hurdi jiray dirin jirkiisa calaamadaynayso adag qallafsan. Boqorrada adduunkana waxay ku raaxaysanayaan sariiro iyo joodariyaal iyo kuraas raxa badan. Markaasay saxaabadii nabiga la yaabeen sal alla alay slam siduu u silacsan yahay. Markaas waxay dhaheen, nebiyow, aan kuu samayno waxaad ku jiifato jilacsan oo jirka u roon. Markaasuu nebigu wuxuu dhihi jiray, maa lii wamaa lidunyaa, maa ana fi ddunyaa ila karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa watarakaha. Aniga iyo adduunyo maxaa inaga dhexeeya? Aniga iyo adduunyo waxaan xaalkeennu wuxuu ka dhigan yahay sida ruux socdaalayay oo socday oo geed harsaday hoostii, markaa dambena ka carraabay oo ka tegay. Adduunyo sidaasaan ka nahay. Aawo dadkii inooga horreeyay adduunyada? Aawo dadkii guryihii waaweynaa dhisay? Aawo hantida dadkii tabcay? Aawo dadkii maamuli jiray adduunka? Ma adduunkii qaateen? Waa ka tagay, ciidday ku jiraan, sidoodoo kalena ciidda tageenna. Ibn Cumar waxaa laga weerey, wuxuu yidhi radia allahu canhuma, akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bimankibii, rasuulka baa garabka iga qabta yidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad noqotaa, Ibnu Cumarow, sida ruux ghariiba. Ruuxa markuu dalkiisa ka tago oo dal kale joogo oo muraad iyo dan muddo koobanoo u joogo, isma dhiganayo, waa nin noqon doono ghariib ku ah meeshaan. Sidaasoo kale noqo, adduunyada ka noqo. Ama ruux caabiri sabiil, waddo maraya oo aanan degaynun hakanayn, sidaasoo kale noqo adduunyada. Macnaheedu waxaa waaya ha isi siin. Bal fiiri Ibnu Cumar tarbiyada nebigu qaatay. Ibnu Cumar wuxuu ahaay mid dhaha, idaa amsayta falaa tantadir الصباح, waidaa asbaxta falaa tantadir almasaa, wakhud min sixatika limaradika wamin xayaatika limowtika. Taladii nebigu qaatay Ibnu Cumar wuxuu dhihi jiray, haddaad galabaysato subaxa sugin. Macnaheeda waxaa weeye wakhtiga aad haysato biri garantid uma haysatid inaad biri gaari doontee, wax waliba wanaaga hadda qabo oo dib ha u dhigay. Annagana 3 bilood ka bacdi ballanka waa sii qabanaynaa. Sida inaan noolaanayno wax walba waa inoo qorsho. Ibnu Cumarna wuxuu leeyahay, haddaad galabaysato subax ha sugin. Imise qofood baa dadkii la galabaysanaya subaxiina waaga u baryaya iyagoo meeda oo aakhira wuu hoyanaya. Waidaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, haddaad subaxaysatana galab ha sugin. Wakhud min sixatika limaradik, caafimaadkaaga iyo awooddan iyo kartidan maanta keed ka qaado. Maalin baa imaan doontood jiranaydo aadan cibaadaysan karin. Hadda cibaadayso intaad caafimaadka haysato, wakhtigaaga ka faa'iidayso. Wa min xayaatika limowtik, noloshaadana geeridaada wuu qaado. Hadda waad nooshahay, waad dhiman doontaahe, intaad nooshaha ka faa'iidayso. Suuraddan waa suurad weyn.
Oo risaalo weyn diraysa. Risaaladii Nabi Maxamed loo diray risaalo lamidaa noola diray. Walaalayaal, waqtiga aan ka faa'iidaysano, aan u diyaar garowno la kulanka Allah caza wajal. Seen ugu diyaar garoobi karnaa? Inaan ku fakarno التفكر في عظمة الآخرة وعلو مكانتها ورفعة منزلتها، وأنها دار القرار ودار الحياة الحقيقية، إما نعيم أبدي نسأل الله من فضله، أو عذاب سرمدي نسأل الله السلامة، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. Labada un bay mid noqon. Ruuxa markuu aakhiro tago, naciim barwaaqo joogta inuu Ilaahay hanagu irsaaqo, fadligiisaan weydiisanayna, iyo in qofkii cadaab joogtaa la imtixaano, Ilah baan ka magan galnay. Waa in marka qofka uu ku fakaraa aakhiro, waa inuu ku fakaraa sidoo kale dacfigiisa iyo tabardarradiisa. Insaanka waxaa weeye min adcafi almakhluuqaat, makhluuqaadka Ilaahay abuura midka ugu daciifsan uu ka mid yahay, hadduusanba ahaynba midka ugu daciifsan. Cimrigiisa insaanka bal fiirsha ikhwaani, markii la barbar dhigo dadkii naga horreeyey cimriga la siiyey, waxba ma aha. Dadkii hore meeqay noolaan jiray? Ummaddaanna imisay nooshahay oo noolaanaysaa, cimrigooda u badan yahay ay ku dhintaan? Xadiidkan soo socday nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuuzu dalik. Nabigu wuxuu leeyahay cimriga ummaddayda waxay u dhaxaysaa 60 ilaa 70, in yar ayaana ka gudubtaa. Inta badan muddadaasaa lagu takhallusaa, in yaraa xoogaa yar gudubtaa, ayaguna takhalluska u dambay. Geeri un waan xaqiiqo, waa in la dhimanayo. Haddaba marka waa in wakhtiga laga faa'iidaystaa, lana ogaadaa daciiftinimadaada. Arka, adduunkan waxaa timid adigoon lagula tashan, waxaad joogaysaa ayadoo lagu xisaabinayo, waxaa lagaa wadayaa adigoon lagula tashan. Waxyaalaha kaloo cajiibka ghariibka waxaa weeye insaanka oo la buunbuuninaya, nafta markay ka baxda bannaanka haddii la dhigo sankaa laga qabsanaya, markaas war naga astura qurankiisa. Daciif. Walaalayaal, waxyaalaha aan isku dardaarmayna waxaa ka mid ah oo suuraddan aan ka faa'iidaysanayno, ruuxa xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay inuu guto. Ilaa haddii marba lagu yidhi inta laguu soo jiro war ma haysid, kama war haysid. Xaqa lagugu leeyahay dibdhigid ma galo. Xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu horeeyo waxaa la rabaa inaad ka xorowdo oo aad ka soo dhalaasho, si gaar ahaan xaqa dadka ay kugu leeyihiin oo dhiigga oo cirdiga oo maalka. Qof baa waxaa dhici karta inaad dhiiggiisa aad qabto, uu dhiig uu kugu leeyahay. Qof baa waxaa dhici kara inaad cirdigiisa iyo sharaftiisa aad ku tumatay oo taskigaa kugu taagan yahay, xaqa uu kugu taagan yahay. Waxaa dhici karto dad inay maal kugu leeyihiin oo maalkayga isii lagu daba taagan yahay. Waxaa la rabaa xaqa khalqiga inaad ka xorowdo. Sababta waxaa weye fa ina xuquuqa alkhalqi mabniyatun cala almushaaxa. Aabbaha xaqa uu kugu leeyahay gudo, hooyada xaqa ay kugu leedahay gudo, carruurtaada xaqay kugu leeyihiin gudo. Ruux waliba xaqa uu kugu leeyahay wuu kaa dalban doonaa hadduu xaq kugu leeyahay. Allah tabaaraka wa tacaala markuu leeyahay: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih. Waxyaalahan isku dardaarmayna ikhwaani waxaa ka mid a ruuxa muslimka inuu ku dadaalo Inuu ka xoroobo oo xalaal ka noqdo xaqa dadka ay ku leeyihiin. Sababta waxaa weeye, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mar buu saxaabadiisa la hadlay. Xadiidkan, ikhwaani, xadiid aad iyo aad u cabsi badan wa. Waxaan rabnaa insha Allah inaan kusoo gebagabayno. Nabigu wuxuu yidhi saxaabadii, wuxuu ku yidhi: "Atadruuna man ilmuflis?" Ma garanaysaan midka ceertoobay oo waxba aanan hayn? Qaaluu: "Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac." Muflis waxaan u naqaanaa midka waxba dirhamnana haysan, wax alaabay waxa aan oo gacan maran aan muflis u naqaanaa, ay dhaheen saxaabada sala Allah radia Allahu canhum. Nabiga marka sala Allah alay wasalam wuxuu rabaa fahanka inuu saxo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ina almuflisa min ummatii man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wasiyaamin wazakaatin ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار، عياذا بالله. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: muflis, midka ceyrtoobayo eberka waxba hayn oo ummaddayda ka mida, waa midka maalinta qiyaamaha salaad la imaanaya, wuu soo tukaday, soom buu la imaanayaa, zakow la imaanayaa, zakadii wuu gutay, laakiin wuxuu imaanayaa asagoo kan caayey, asagoo kan qadfi ku riday. Qadfiga iyo caayda waa kala duwanta. Qadfiga waxaa waaye attuhmatu bizina, ruuxan in lagu tuhmo zino, ruuxa waxaa waa zinaystay ayuu ku tuhma asagoo beri beri ka ah. Wuxuu imaanayaa asagoo xoolaha kan cunay, wuxuu imaanayaa asagoo dhiigga midkan daadiyey, wuxuu imaanayaa asagoo kan garaacay. Isbarbardhig marka, ruuxan cibaado uu soo samaystay, uu soo sameeyey ayuu la yimid, salaad, soom, zako, waa wax asaga uu markaa uu la yimid. Wax uu galana meeshaana yaallaan. Xisaabta minus maxay leedahay? Plus. Wixaagii waa la keenayaa, waxna waa laguu leeyahay, waxna waa la timid. Fayucطى hada min xasanaatihi, midkii la garaacay, midkii lagu xadgudbay, xasanaadkii uu lahay ruuxana laga jaraya. Wa hada min xasanaati, mid walbaba wixii uu markaa ka galay aa looga qaadaya cibaadadii xasanaad. Ilaa cibaadadan uu sameeyey qofka xasanaad soo ku heli mayo, xasanaadkiyaa laga soo qaadaya, markaasaa la siinaya dadkii uu ku xadgudbay. Xasanaadkiyaa dhammaaday. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayhi ukhida min khataayaahum faturixat calayh. Ayaga xumaantoodii, dadkan dhibka aad u geysatay, sayi'aaday leeyihin soo ma, sayi'aadkooda la soo qaadaa, qofkaana dusha loo saaraa. Uma turixa fi nnaar, markaasaa naarta lagu tuuraya, ciyaadan billah. Cibaada aad ku soo daashay oo aad ku soo tacabtay oo aad ku soo rafaaday, in tacabkaa tacab khasaaro u noqdo oo intana aad ka waddo, intana aad ka waddo, oo hadhow xisaabta markay timaadana minus iyo plus markii loo kala jaro oo adigii aad minus ku jirto, arrin khatar soo ma? Saa darteed ikhwaani, waa in ruuxa xasanaadkiisa uu ku fara adeegaa inaysan kaa bixin, oo dadka aadan ku xadgudbin, oo dadka aadan caayin, oo aadan dadka qadfinooda ku tuhmin wax xun, oo aadan dadka xoolahooda dhicinooda cunin, oo aadan dadka dhiiggooda aadan daadin muslimiinta, oo aadan dadka garaacin, si aad ii kuugu badbaado xasanaadkaaga. Suuraddan marka casharada aan ka faa'iidaysanayno oo kooban, ikhwaani, intaa weeye. Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa sare waxaan ku weydiisanaynaa inuu qur-aanka na fahansiiyo. Ilahay qur-aanka na fahansiiyo, Ilaahay camal falkiisa iyo ku dhaqankiisana noo fududay. Ilaahay waxa aan sheegayno, ku dhawaaqayno, inaan ku camal falnona karadsii, Ilaahuna karsii. وجزاكم الله خيرا والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.